Aniga waxaan rabnaa bulshooy, kiiskii waxaa ogaanaa aniga kiiskii waxaa ogeyn fahmi fiicanay meeshuu ku dhammaaday. Berri ka maalin waxaa soo bixi doonta, isla berri waxaa laga yaabaa inay soo baxdo gabar kale oo Soomaaliyeed. Fiiri, anaga ma ahan gabdhaha caanka ee bes inaan u hadalno dhahno heblaayaa caanoo lasoo qarxiyay. Anaga muhiimaddeena taas ma ahan. Anaga muhiimaddeena waxay tahay gabar af Soomaali ku hadasho oo Soomaaliyeed. Fiiriya, caan ha ahaato, caan yi ahaanin, gabdhaha aan social media ku jirin, fiiri, whatever, gabar kastoo Soomaaliyeed kiis kufsi haddii loo geysto, inaa adeer salkiisa in la gaaro. Raggii waxaan sameeyey fahmo, maalinkii kufsiga dhacayay wuxuu ka dhacay magaalada Muqdisho, ma fahantay? Fahmo, wuxuu ka dhacay magaalada Muqdisho ka dhacay. Raggii sameeyena fahmo halhalay u taqaana, ma la soo qabtay?
Maya.
Carar waa kaasaayo. Qof Soomaaliyeed ama gabar Soomaaliyeed ii sheegi karta ha ii sheegto.
Daahir Calasow Laftigiisaa dhahay anaa gacanta ku haayo, video ka soo duubay.
Dhegaysta inaadeer, dhegaysta inaadeer. War inaa aniga been TikTok, inaa adeer been iyo inaan qabiil u qooro salaaxa fahmo. Raggii kufsiga u geystay Muqdisho way taqaanay, shakhsi shakhsi iyo waxaa loo garanayay iyo hebel hebel. Ma la soo qabtay oo dowladda Soomaaliyeed waafaj raggaas sharcigii lahayn ma la marsiiyey? Lama marsiinin. Halkaasna waxaa ka cad dowladda Soomaaliyeed iyo dhallinyarta Soomaaliyeed wax ixtiraam inaysan u hayn gabdhaha Soomaaliyeed, ilna dullaysto gabdhaha Soomaaliyeed. Gabdhaha Soomaaliyeed anaga waxaan u naqaanaa kuwa guryaha nooga shaqeeya bis ee jikada nooga jiro iyo habeenka aan sariirta la seexanno. That's it. Ixtiraam kale gabdhaha Soomaaliyeed loo haya ma jiro dee marka runta laga hadlo. Carar waa kaasahay. Hal kelmad ani aan sheegaayo oo been yubosow yaa i dhihi kara Jabra beenaa sheegaysaa?
You're right.
Dhegeys hadalkii aan dhamaysto yubos. In adeer waa kacsanaya, madaxa ay xanuunaye. Fiiri, fahmo, kiiska markuu saan u dhacay Daahiraa faraha la gala kiiskii. Fahmo, runta dadka in loo sheegana saaxiib kama naxiso. Fahma, maalinkii kufsiga loo geystay raggii waxaa loo garanaya shakhsi shakhsi. Kiiska isla maanta Anfac sida u soo galay, fahmo, Daahiraa u soo galay, waa la laaluushay. Daahir lacaguu qaatay, kiiskana asagaa damiyey. Yaa i dhihi kara been waay?
Kadib weliba wuxuu dhahay maxay ka dhibaysaa oo dhahay maxay ka dhibaysaa, wax yar le ahaade.
Maya.
Saasuu dhahay, ereygaas isticmaala.
Bulitur carwa kastaa bulitur kiiska intuu xer niyo comment iga xira bulitur. Gabdhaha Soomaaliyeed, ragga Soomaaliyeed badankooda waxay u garanayaan kuwa jikada ugu jiro ee habeenka la seexdaan, ee ku nafisaan, ee dilaan, ee subcad xumeeyaan, ee garaacaan. Bulitur barnaamijkii.
Qosolka.
Jabra, Jabra, waxaa sheegaysid waa been, waa qosolka. Ma no, Jabra, waxaa sheegaysid waa run, waa qosolka.
Waa run.
Waxaa sheegaysid waa been, waa oohinta.
Ah, qosolka Jabra waa saxantaa waa ooyinta waa qaldantaa waa.
Carwa kaasa bulshadaasaan ku qancaa, bulshada Soomaaliyeed aan ku qancaa aniga.
Qosolka waa saxan tahay, ooyinta waa qaldantaa waa.
Dhalinyartan Soomaaliyeed iyo bulshadan Soomaaliyeed aan ku qancaa, qof kale aan ku qancaa ma jirto.
Shaashadana garaaca guys, shaashada garaaca, 100 ku tuura.
Qof aan ku qanco dadkan, qof kale aan ku qanca ma jirto.
Team Si toos.
Qof kale aan ku qanca ma jirto.
Waa iska caddahaaba kun iyo bufusi maryaaba wuu sii socda waaya hal ma shaashada 100,000 ku tuura waa ku dhegdhegayaa waaya.
Marka bulshada Soomaaliyeed, qiiradeena aan wadano, qiira Jabaankeenna iyo oohinteenna, ne waa qiira Jabaankeenna iyo oohinteenna iyo waxeenna aan wadano.
Mambarkan ii taabta.
Gabdhahana in la sumcad diline balanaa noo ee taas. Birin waxaa soo bixi doonta gabar kale. Orea caawo gabdho Soomaaliyeed ah waxaa lagu qalay Liibiya. Anaa muuqaaladooda haayo right now. Gabdho Soomaaliyeed lagu qalay mataqaanaa Liibiya intay lacagta bixin waayeen. Haye, yaa dhibaataysan? Waxa dhibaataysan ee maantay oo adduunka daafihiisa ku kala ooyaya dumarka Soomaaliyeed maaha mise maaha? Ya.
Sax waa.
I'm so sorry. I'm so sorry. Yeah. I'm so sorry.
Waa adkaata.
I'm so sorry. Waxaa u baahannahay Waxaa u baahannahay waxaa u baahannahay, okay, waxaa u baahannahay Anfac walaasheen kiiska ku dhacay Anfac hadduu Robert Cali soo geystay in xabsi daa'an lagu xukumo ee gabdhaha Soomaaliyeed iyo dhalinyarta Soomaaliyeed loo istaago, dadka halkaas joogane ee ribood gudbiyaan, ninkaas la xiro.
Meeshaan may dadku waxbay fahmeen. Jabro, may maqlaysaa? Dadku waxbay fahmeen.
Maxkamad lasoo istaajiyo, haddii wax lagu helane wixiisa la waafajiyo, haddii laga waayane in la sii daayo sida sharciga ah. Ma qaldanahay, Yubos?
Sax waa.
Firi, ma qaldanahay? Keli waxaan inuu TikTok kusoo koobnaado ma rabno.
Aniga dhanka sharciga aad baan caawana qolkii Easton waa ka dhahay.
Ma rabno.
Sharciga wax ka fiican ma laha.
Ma rabno. Hadduu ninkan geystay kiiskan uu hadduu gabadhan qalad u geystay Hadduu gabadhan qalad u geystay, uu Daahir leeyahay muuqaalo kala hayaa oo caddeynayo in ninkan uu kiiskan geystay, ninkaas looyaraa jiro.
Hadduu ishubo dhanka sharciga uu aadaa, hadduu usan ishubinna meelahan ka qayqayli doonaa.
Gabadha caawa lacagay qaadatay, annagaa diyaar u ah, annagaa diyaar u ah. Yubosa $1000 dhiibaayo, anaa $1000 dhiibaayo, Blackman baa $1000 dhiibaayo. Qof kastoo caan ah ama hadday dowladda xataa sabadgaraynin, dhalinyarteena caanka anagaa mataqaana xataa lacagta looyarka bixinayno. Gabadhaas sharcigeeda waa in ninkaas la xiraa, la baaraa, oo mataqaanaa CID da maraa, wax kasta maraa, la baaro. Wixii ku cadne ninkaas hadday soo baxaanne in am la toogto ama gabadha magteeda laga qaado ama gabadhaas wixii xaq u leedahay inay hesho. That's it.
Maya.
Eesn sooma ahan, eesn sooma ahan. Waxaan waa brobagando dadka Soomaaliyeed iyo hooyinka Soomaaliyeed lagu brobagandeynayo. Taasaan u fahmaynaa annaga.
Maya, Asagaaba la taagan.
Haddii laga jawaabi waayo.
Asagaaba la taagan.
Isaa la taaganba Sharcigaa la aadoo tagaya.
Ah, ama laygu tiro ama layga tiro taagan yahay qofku markuu
Asaga sooma dhahaya sharciga hala aado, mataqaanaa, Roberto.
Ha, sharciga aadoo taagan yahay waxa weeye haddii kale.
Aadana taagan yahay, haddii kale layga soo garbaxo, asaaba victim kale ah taagan yahay. Marka Social mediaha iyo dadka qaarkood.
Wabillahi tawfiiq.
Laakiin ani midaa ogahay, aniga dhibkan wuu dhacay gabadhaas walaasheena. Maanta ani waa ka hadlay gabadhaas walaasheena, dhibkan waa ku dhacay, 1000 jeer ayaa ka raali gelinaynaa, Allah u boogadhayo.
Ilaahay
Laakiin waxaa u malaysaa inuu candha qolkiisa ku ilaalinayo, uusan rabin meel dhexdhexaada inay tagto oo su'aalo la weydiiyo.
Dadka waxaa u sheegay.
Nafir, waxaan ku weydiinayaa fi eje, sug abaayo, sug. Waxaan ku weydiinayaa, niyahow, Roberta anaga haysanaaye, afartan nin ee gabadha kufsaday ee gabadha sida xun u garaacay, ayagana in maxkamad la soo saaro, la baaro, xaq ma jirto? Gabadhan gabadha mashintay ama wiilka mashimay guriga inay degan tahay mashimay oo mataqaanaa mashimay, iyagana xaq iyo iyagana xaqaasay marayaan.
Wixaas dhan in iyada la weydiiyo soo maahane, inay nooga jawaabto soo maaha.
Haddii la waayo, Daahir Calasowow, kiiskan waa kiiska aa ku fashilmi lahayd. I'm telling you.
Maya, kiiskan haddii loo istaago Fiiri, kiiska haddii loo istaago saaxiib, arrintaa waxay noqon doontaa arrin oo horta uu ku fashilma, anaa ogba, sababtoo ah waxaan isaa soo amaamudi jiray.
Tan waa kii aad ku fashilmi lahayd.
Isaa hadda kahor gabar ma arkin uuraan leeyahay dhahayso, yariisoo uur u leeta keentay, maxkamaduu saaray, gabadhi uurka lahayd wuu keeni waayey, €7,000 lagu xukumay iyo inuu raaligelin ka dhiibo. Waxaan waxa hore usoo shaqaysan jira waay. Waxaa laga yaabaa isaga inuu ka dambeeya laga yaabaa gabadhan dhibaatada waxa u geystay, isoo Roberto ku xumaynaya. Marka waxaan haddiina qofkii tusaale kasoo qabo, haddii dadkii dhibkan geystaba aan gacanta lagu haynin, laamaha ammaanka aysan war ka haynin, qof layskama eeday kara dee, lama dhihi kare waxaa ishaga jabra waxa adaa ka dambaysa layskama kaa dhihi kara dee. Wixii caddeyn maa lahayaa, waa in wax caddeyn loo helaa, waa in proof loo helaa, waa inay maxaa ishaga booliiskii, alaamaha amniga iyo evidence cadeymo in la helo, in la keeno waa.
Idinkaa
Laakiin anaga gabadhan in la dhibaateeyey.
Idinka Abgaal idinka idin haystaa qol idinka idin kala kacsan. Haddii qof dhexdiina dhibaato soo gaarto, meelaa ku kala baxdaan, ilaan odayaalaa leedihiine, kiiskiina meelaa ku dhammaysataan. Gabadha haddii la kufsaday iyo haddii wax lagu sameeyey, odayaalaa jiro, waa la xaaltamaa oo mataqaanaa wax idinka siyaasad gaar idin ma jirto.
Ma baraha bulshada mase dalkii?
Dalkii, baraha bulshadaba.
Niw dalkii anaga dad qabiil gaan ahoo maarkano meeshaas degan oo dhaqan iyo maarkano soo laakiin
Way jirtaa, way jirtaa. Dalka way jirtaa.
Caawa marka caawa Gabadhiina gabadha intaa keensataan, gabadha intaa keensataan, idinka waxba idinkaa la ehel ehe, gabadha intaa keentaan ama WhatsApp group ku wacdaan, ma waraysataan.
laakiin baraha bulshada markii la joogo. Haddii Jabrow. Jabro, mida kuu sheegaya niyo, cid ku imaanaysa ma jirto oo ku dhegeysanaysa ma jirto. Hadda tusaale kasoo qabo, adi hadda reerkaaga nin majarteena baa tahay, imise majarteena qolka Daar Calis laga ballaariya? Nin dadka kulama tashanaya, brother, way iska baxayaan. Qof baa gawaad u noqonaya Daardiin oo kala wadaa, qof oo markin oo dacan u shaqeeyo ayaa dharag waa la geynaa, tubaraaca laga dhiganaa dee, lacag fiicanaa lagu siinaa ha alle ma fahatay?
May, berri Abgaal kawaanka ii saaran yihiin, Abgaal, reerka Abgaal ay dhahaan berri. Midaan il rido.
Hadda Abgal waa ka fogaanay, waa ka Fogaanay baasir kala jir.
Wallaahi midaan il ka rido iyo midaan san ka jibiyo iyo Bilaal
Hadda magaalada Muuse ugu soo laabanay marka yaa ku difaaca habargidir oo la dagaashatay.
Jabro, idhegeyso Jabro.
Jabro, magaalada Muqdisho yaa kugu hayna marka dhegeysta.
Shaashadaan ku gargaraacayna sheerna Ku sheer gareynana.
Wallahi billahi horta abgaalkan waxaa ku dhacaa marka caay.